Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolada Togdheer iyo Saraar ayaa maanta si rasmi ah xariga uga jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Wadaamago ee gobolka Saraar. Xaruntaasi oo hirgelinayso islamarkaana ay ka shaqaysiinayso hay-adda Save the Children ayaa munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka MCH kan waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Wadamago, cuqaal iyo wax garad kaloo ah u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Cabdiqaadir Cali Nuur oo ku hadlayay afka hay-adda Save the Children, isuduwayaasha caafimaadka gobolada Togdheer iyo Saraar, waxayna ka xog warrameen adeegyada uu fulin doono MCH ka laga hirgeliyey degmada Wadamago.
Hay-adda Save Children ahaan, sida magaceeda baad ka arkaysaan, waa hay-ad mandatekeedu yahay ama hawsha ugu weyn ay qabata ay tahay taakuleynta caruurta tabaaleysan. MCH ku waa adeegyada caafimaad ee fuliso mid ka mid a. Marka MCH kan kolley wuxuu ka shaqeyn doonaa xaggii nafaqeynta caruurta, wuxuu kaloo ka shaqeyn doonaa adeegii dee kale caafimaadka oo dee ku jira, wuxuu adeegi doonaa hooyooyinka dee uur kale iyo kuwa caruurta nuujinaya. Marka runtii adeeg ay u baahnaayeen bulshada weeyaan.
Waxaanu halkan isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno MCH kan cusub ee Wadaamago laga hirgelinayo. Halkan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Save Children oo gobolka Saraar shaqo badan ka haysa, run ahaantiina caafimaad ahaan wax badan nagala qabatay.
Horta saaga waxaa farxad iyo barwaaqa inoo ah shaqaalahan idin shaqaynaya reer Wadaamagoo. Waa shaqaale muddo dheer soo shaqaynaya, shaqaale cusub maaha. Shaqaalaha wax weeyaan waxay shaqaynayaan 8 saacadood, qaar baa habeenkii soo jeedayo haweenii ku musho in carruurta la tallaalo, talaalkana in carruurta loo keeno oo ilmuhu intuu hal sano ka yar yahay talaalka dhamaysto.
Dhinaca kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Wadamago, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad, waxayna dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyeen xaruntan MCH ka ah ee laga hirgeliyey degmada Wadamago, taasi ay tilmaameen in baahi weyn loo qabay.
Save Children waanu soo dhoweyneynaa. Waxa weeye xafiiskan cusub ee maanta la furayo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Ilaahay mahadi weeye maanta hadday noqotay MCH buuxa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda iyo gobolka. Waxaan si aad iyo aada uga sii mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka muddadan ku howlanaa degmada Wadamago iyo horumarkeeda.
Adi haddaanu deegaanka nahay, waxaanu u walqalaynaa hay-addan, waa u walqalaynaa.
In deegaankan uu yahay deegaan ballaadhan. Iminka degmada Ogo marka laga hadlayo, dee dadka ku nool waa dad badan. Waxaa nagu soo kordhay dad barakacyaal ahoo dee dadkii xooluhu ka baxeenoo iyaguna soo degay. Caafimaadka halkaasaa u cusbitaala iminkaan joogno annagana cusbitaal bay noota oo xanaanay noota. Si wanaagsan nalooga shaqeeyo, sidaa halkaa nalooga sii qaado.
Wanaag maayarka degmada Wadamago ee cusubi wuxuu la kowsaday iyadoo shalayto xafladdii iyo xilwareejintii loo sameeyey, maalintii ka horreysana wuu la kulmay soo dhoweyn ka sii wacnayd, inuu maanta la kowsado MCH kii Wadaamago oo la qalabaynayo oo Save the Children la wareegtay oo shaqaalihii tuban yihiin oo ka howlgelayaan, inuu maanta la kowsado iyaduna waa nasiib wanaag baan leeyahay maayir.
Waxaan leeyahay maanta dee waxaa loo walqalayaa MCH kii Wadaamagoy oo shaqaalihii heegan yahay oo madaxdii gobolku heegan tahay.
Marka maanta aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhoweyneynaa hay-adda Save Children. 6daa bilood ay sheegtayna waxaan leenahay ka kordhi oo wax badan. Maayarka degmadana waxaan bulshada Wadaamo Gool leeyahay la shaqeeya. Maayarkana waxaan leeyahay ka shaqee oo cadaalad dadkaaga ugu wax qaybi, oo had iyo jeer waxaad ka shaqaysaa waddadan labada gobol isku xidhaysa contributionkeeda dadkaaga iyo annaga cid walba ka soo gur.
Un halkan ka shaacinayaa horta Save Children mar labaad iyo mar saddexaad waa kusoo dhaweyneynaa, anigoo mas-uulka cusbaa ee degmada ah. Mar labaad iyo mar saddexaad deegaanka kusoo dhawow baan ku leenahay. Si buuxda oo kaliya laaba na waanu kula shaqeynaa insha Allahu tacaala. Deegaanka Wadaamago waxyaabo badan oo lagu majeertaa jirta. Bulshada Wadaamago iskaashi, horumar oo u taagan arrimahooda caamka ah.
MCH kan maanta ay nasiib u yeelatay inaynu u furno oo aynu u daafurno degmada Wadamago Horta marka hore waxaad ogaataan dowladda hadday idin furtay MCH ka, dowladdu meesha hadday ka maqan tahay waxba idinma furmayaan, ama iyadu toos wasaaraddu ha u furtee, horta dowladdaa idin furtay waa kaas. Wixii inaga dhimanna waynu raadsan, ama aynu ka raadsanno hay-ad ama aynu ka raadsanno dowladdeena iyo wasaaradaha. Waxaa kaloo ogaataan MCH ka mar haddii maanta albaabka loo furay inaanu xidhmayn.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Eryal TV, degmada taariikhiga ee Wadaamago.